Nin culum bartay weeye cilmigiisa adduunku Allah.
من الشيطان الرجيم. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Ugaaskana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii mideeya dadka oo wanaagga ka shaqeeya oo midnimada dadka ka shaqeeya oo diinta ka shaqeeya. Inama alacmaalu binniya baa la yidhi. Niyad wanaagsan baan u rajaynayaa. Man camila saalixan falinafsi waman asaa fa calayhaa. Qof walbaba wanaaguu sameeyo isaga ayaa ka faa'iidaya.
Bismillah, assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha, uwaasyada, haweenka, dhalinyarta ee iskugu yimaaday caleemasaarkan Uwaas Cabdullaahi. Caleemasaarkan waa ku ka duwan caleemasaaradii hore oo kale, waayo suu Cabdullaahi sheegayo waxaa kasoo qayb galay dhammaan qabiiladii degay gobolka Qoraxay, magaaladan Qabridahara oo dhan ayaa kasoo qayb gashay. Saa darteed waa mid ka duwan caleemasaaradii hore oo kale. Saa darteed waana midkii koowaad aan ka qayb galaba inta caleemasaar ka dhacayey gobolka intaan joogay, waana midkii koowaad aan anugu ka qayb galo. Saa darteed maxaan u rajaynayaa uwaaska inuu noqdo mid dadkiisa isku duuba, noqdana mid hogaamiye fiican u noqda, kana saara dhibaatooyinka iyo xaaladaha ka jira waddanka ayaan ugu rajaynayaa insha Allah dulaarada, maadaama uu qoraxdu aada u kulushahan intaasaan kusoo dhaweynaya. Hambalyo, hambalyo Uwaas Cabdullahi, waan u hambalyeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Khayr baan u rajaynayaa haddii Alla idmo ugaaska aan caleemasaarkiisa aan u joogno. Isaga keliya waxaa la dhihi waxaa weeye Cabdullaahi hore inuusa ahayn ee hadda uu magaca ku leedhan yahay oo Ugaas Cabdullaahi yahay. Kolley nin dulqaad badan buu ahaaye, in markaa dulqaad badan uu la yimaado weeye waxaa looga baahan yahay. Waxa kaleen la hadlay waa qoyska. Qoysku hadda way isu wada yimaadeen, way ku faraxsan yihiin xafladda. Waxaa la rabaa Go'aanka uu qaato isagoo mas-uuliyaddiisa leh in ay ku xurmeeyaan baa loo baahan yahay. Waa inaynan gunti furin hadhow. Qoysku dhammaantii saasaan leeyahay. Cabdullaahi idinkaa xilka u dhiibtay. Wax annagu aan soo xullay ma aha dowladu soo xushay, wax ma aha salaadiinta kale ay soo xuleen. Qoyska xaggiisa yuu ka yimid. Qoysku waa inuu ogaado talada Cabdullaahi hadda kadib wuu ku gowracan yahay. Inaad garab qabataan baa laydinka baahan yahay, inaad toosisaan baa laydinka baahan yahay. Waxa weeye garabka keliya la raba idinka weye. Odayaasha kale dhaqankana waxaa iyagana aan kula dardaarmi, haddii dee saldanadda looga soo horreeyey oo nin idinku soo biiray baa hadda yimide, waxa weeye in la gardaadiyo oo la garab qabto oo wax lala qabto yaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb gallo caleemasaarka Ugaas Cabdulaahi Maxamed Khaliif oo aan isugu nimid maanta in aan ku caano shubno. Waa arrin farxada oo weyn oo guul inoo ah. Marka koowaad, qabaa'ilkii soo doortay, sidii qoladii u horreeyeyba ay u sheegeen, waxaan ka rajaynaynaa inay garab istaagaan, inay garab ku siiyaan xilka ay u soo magacaabeen. Qabaa'ilkan oo ah qabaa'il fac weyn wuxuu kala degaa meelo kala duwan oo dowladda deegaanka ah iyo Soomaaliyaba ah. Waxaa la yidhi dadka ama jid la mar ama jabo la mar. Anigu taariikhda aan ka aqaano Cabdulaahi waxaa weeyaan waa mid aad iyo aad aan u qanacsanahay inuu ka soo bixi karo xilka loo igmaday. Waxaan isu raacanay xaramka annaga oo laba hooyo oo aan ku wadno kuraasta curyaanada, annaga oo wadanna labadannadu ayaan halkaas muddo 2 bilood ah kolla diyaarad ka degaynay, kolla bas ka degaynay. Marka wax fara badan baan ka aqaanaa hadda, wax fara badan baan ka aqaanay intaa muddadaa aan wada joognay, cilmi fara badan baan ka bartay. Waxa weeye waa nin ku fiican aad iyo aad xagga howlgalka iyo shaqada. Wuxuu kaloos aad ugu fiican yahay xagga diinta iyo cibaadada. Ciddii taqaanaa taqaana masaajidka xidhiidhka uu la leeyahay. Waan rajaynayaa inuu xilka loo igmaday ka soo bixi doono. Mar hadduu qofku sidaa yahayna, xilka loo igmadayna wuxuu noqon doonaa cid nin ay dadkuna ku kalsoonaadaan, waxna ka qabtaa. Marka waxaan ka codsanaynaa kow, qabaa'ilku siduu Cabdulaahiba u sheegay inay xooleeyaan, waa inay iska ilaaliyaan inay khilaafaan. Khilaafaadka iyo waxa lamidku way jejebiyaan qabaa'ilkuna, dowlad oo kale weeyaan. Dhammaan bulshada dhaqanka iyo odayaasha kale iyo ugaasyada iyo maamulku waxaan rajaynaynaa inay la shaqayn doonaan oo ay gardaadin doonaan kuna garab siin doonaan hawsha loo igmaday ee odaynimada ah. Isaguna waxaan ka rajaynaynaa inuu wax badan nagu soo biirin doono hadduu Alla yidhaah. Gebagabadii, guul baan u rajaynaynaa ugaaska inuu xilka loo igmaday sidii loogu talagalay uga soo baxo.
Waxaad ku mahadsantihiin beeshan reer Shishoore in aad soo magacaabataan ugaas, maadaama aad in badan oo dadka kale wax magacaaban haya aydaan ugaas samaysanin. Waxaan rajaynhayaa Ugaas Cabdulaahi inuu isu keeni doono, midayn doono Shishoore ilaa Lagahidde ilaa Xamar ilaa meeshay joogaan oo dhanba. Waxaan rajaynhayaa intanadanu markhaati inaanu ka nahay ama qabaa'ilo ama bulsho weynba ka socota inuu ugaaskii ugu agaasin fiicnaa uu yahay, inuu yahay nin xaaji ah, inuu yahay nin ahlu cibaado ah, inaan aaminsanahay inuu daacad ku shaqayni, qabiilkiisana hogaamiye noqon doonaan aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa kole sidii iiga horreeyeen maamayarka iyo raggii kale hadlayba, ugaaskuba qabiilku inuu gacan ku siiyo ninkaa ay soo magacowdeen oo ayna dirbo bilaaban jilaabatay inay xaglaanatin. Maamulku inuu aqoonsado ugaasyadii hore, inuu ku daro raqamkiisa, wixii xuquuqoo ka maqnaana la siiyo saamigooda meel walba laga siiyo, degmo iyo gobolba. Iyaguna way xaqiiqnaayeen markii hore. Annagu haddaanu nahay beelweynta kaleeto Qoraxay, dee uwaas dhaba kalaanu u aragnaa, waayo uwaas inuu kharaj helaa baa loo baahan yahay oo markhaati laga noqdo. Inteena ka soo qayb gashayba waxaynu markhaati ka nahay, waxaynu xil inaga saaraya inaynu la shaqayno isaga. Waxaan farahayaa Beeshii keliyeeta uwaas uma tihid, inta kuu timid qabiilooyinkoodii ummadooda dhanba uwaas baa u tahay, keligood uwaas uma tihid. Xil baa kaa saaran, annana xil baan iska saarhaynaa, markhaataanu ka nahay. Waxaan ku soo gebagabaynhayaa, maadaama isagii uwaas adigii masaajidkii ha ka bixin, taa horta gaar ahaan baan kuula dardaarmi. Eelu masaajid baaday, safkaagii hore ha ka bixin, safkii hore soo gal. Beeshana maamul waa maamul. Beelweynta waxaan kula talinayaa, maadaama uu shaqadiisii dantiisii ka fadhiisan doono, inaad u noqotaan cudud iyo awood siduu ku shaqayn lahaa idinku shaqayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caleemasaarka Cabdulaahi Khaliif, Ugaas Cabdulaahi Khaliif, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana kaalmaynaynaa, waa garab taagannahay, cududaannu qabanaynaa, wax allayaala wixii uu mudan yahayna haddii alla yidhaahdo waa ku garab istaagaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay horta marka u horraysa inteennan meesha fadhida aynu u ducayno ugaaska, Ugaas Cabdulaahi Khaliif, maanta ugaasnimada loo caleemo saaray, inuu Ilaahi ku guuleeyo, ku garab qabto, dadkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana uu si fiican ugu adeego. Aynu u ducayno dhammaanteen. Intaa kadib waxaan u malaynayaa Ugaas Cabdulaahi wax yar buu ka beddelan yahay ugaasyadii hore oo annaga ahaa. Waxaa weeye hararadii googooska lahaa ee saddexlahaa ee 40 sano inoogu dambaysay baa maanta yaan ku qadaynay oo nalagu soo dhoweeyey. Waa sharaf. Anigu hadda waxaan rabaa, haddii Alla idmo, igama gubata inaan idhahdo hararada markaan noqdo aan samaysto, haddii Alla idmo. Marka inaan bareejeeyaan rabaa haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaa kale oo sharaf leh dee madaxdeennii maamulka gobolka ayaa ka soo qayb gashay, ayaduna waa sharaf gooniya. Waxaan hadalkay ku soo gebagabaynayaa, qorrax kulul baa joogta, inaad tolka doortay inay hanti, fikir iyo maskax intaba inay ku siyaadiyaan kuna garab galaan. Asaguna wuxuu leeyahay, asaguna go'aan gooni ah, go'aan gooni ah buu leeyahay. Go'aankaa goonidaa markuu idinla yimaado inaad ku taageertaan baa la doonayaa. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sabada ceelka Bullaaliyo sallaxaadiya faafan sidii reeraha yaaliyo tan iyo suuqa Awaare, sabigii yaryaraa iyo dadka ruuxa siqiirahe ee Soomaalida sheegto waanu ku sacabaynayo, yaasiimaanu ku saarayo, safarka horay weeye oo saxariir mudan maysido, sawirkaagiya muuqa madaxaan ku sitaaye, ugaas waan ku salaamayo. Asalaamu calaykum.
Waxaa weeye horta ugaaska Ilaahay ugaaskii lagu reeya ha ka dhigo, xilkana ha ku asturo.
Aamiin.
Kii khatibo Allah ka dhigo ugaasyadii hore ee faraha badnaa ee jiray.
Aamiin.
Intaas waa duco. Dardaaranka waxaan leeyahay, shalay ma ahayn Cabdullaahi oo maada ahayn Ugaas Cabdullaahi Khaliif baa lagu dhihi jiray, maantana waxaa tahay Ugaas Cabdullaahi Khaliif. Marka magacaasi culayskuu leeyahay baa ku fuulay, sidaadii hore ma tihid. Dulqaadka iyo dabeecadda iyo dee ummaddaa dhan baad xambaarsan tahay, ku talagal, Allana ha kugu asturo. Maadaama uu tolkii keenay, annaga oo tolkii guudana waan ka guddoonnay, waan qaadannay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dardaarankii qaybtii annaga sida goonida naloogu jeediyey, insha Allahu tacaalaa waan la Ugaas Cabdulaahi Khaliif waxaan la garab istaagannahay hiil iyo hooba.
Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladdan, laga bilaabo inta hadda joogta iyo inta ka maqanba. Khaasatan waxaan rabaa inaan mahadnaqo nimankii wasiirada Qoraxay ahaa oo hiil iyo hooba nala garab istaagay, kuwaas oo ka maqan golaha. Waxaan rabaa inta golaha joogta magaceedii baan ku salaamay, inta ka maqanna waxaan rabaa inaan ka xuso wasiirada heer deegaan ee ku matala gobolka Qoraxay, kuwaasoo xoog iyo xoolaba nala garab istaagay. Waxaan rabaa markan inaan u mahadnaqo dadka qoraxda kulul intaasoo saacadood u taagnaa ilaa iyo xalay aan ogahay dhibkay muteen, ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay, ilaa iyo wiiganona diyaargarow ay ku jireen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho jazaaka Allah khayra jazaa. Waa mahadsantii walaalayaal. Salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugaas Cabdullaahi awalba Khaliif ugaas buu noo ahaa, Ugaas Khaliif Muxumed aabbihii baan ka jeclayn. Khaliif Maxamed nin walba wuu yaqaanay. Annaga oo u diyaar garowsan yay tiisii ku timid. Annaga xagganaga marka ugaas intay buu noo ahaa. Ugaas Cabdullaahi Ugaas Khaliif waanu doorannay, waxaanu u doorannay ugaaskii reerka, waxaanu u doorannay ugaaskii waddanka, waxaanu u doorannay dadka nalafaca ah ee Soomaalida ah dhammaantood inuu ka noqdo daacad, ugaasna u noqdo.
Awalba nin daacad u ahaa, nin diinlu ahaa, nin deeqlu ahaa, isagoon ugaas ahayn iyo ugaasyaa la tartami jiray. Eegana waxaan u sii rajaynaynaa inuu ka sii dheereeyo. Waxay la tahay hawshaas een isugu nimid guul weeye. Waxaan u malayn ugaas reer Qoraxeeya oo intanu isugu timid inayna jirin. Ummaddaa soo dooratay ee inoo keentayna waa u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anuu waxaan haddaan noqday ugaaskii ugaasyada Qoraxeey ugu dambeeyey aan noqday oo la ii igmaday oo tolkay ii caleemo saartay oo tolkay guud iyo tolkay gaar labaduba ii caleemo saarteen. Waxaan ballan qaadayaa inaan ummadda reer Qabri Dahar dhammaanteed ugaasnimad intii aan ugu shaqayn karo ugu shaqeeyo, nabadgelyada inaan uga shaqeeyo, wax kastoo ay u baahan yihiin inaan uga shaqeeyo, iyagoon qabiil gaara lahayn. Waxaan ballan qaadayaa inaanan xaqdarro aanan qolada ugu hiilinin, inaan si fiican oo siman oo caddaalad ah dhammaantood aan ugu shaqeeyo, mid walbana aan anigu ugaaso ahay, kii i doortay iyo kaan i dooranin, kii jooga iyo kaan joogin, intaba inaan ahay ugaaskooda kuna soo biiray ugaasyadii ka horreeyey. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iskay garab taagtaan ood ii ducaysaan, xagga ducada igu kaalmaysaan, xagga shaqadana igu kaalmaysaan. Intaas ayaan ballan qaadayaa, idinkana idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Codkar weeye halyey anin culum bartay weeye cilmigiisa adduunku Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, dadka dhammaan tolka guud iyo ka gaar ahaaneed ee goobtan yimid dhammaan way wada salaaman yihiin, dhammaantood way salaaman yihiin. Mahad baanu celinaynaa inta Ilahay leedaha, mahad dhammaanta iskale. Bacda Allah, dadka doortay way waxaan i dooranin dadku ma leh, dhammaan way salaaman yihiin, wayna mahadsan yihiin. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu muwaafaqo iyo khayr uu siiyo dhammaanteen, ina wada siiyo magaaladeena, dhulkeennan aynu degannahay Ilaahay ina dejinay, Ilaahay nabadgeliyo,
Iyo caafimaad iyo barwaaqaba Ilaahay nagu siiyo. Hawl badan baynu soo gallay oo ballaadhan oo dadku wuu soo wada dhibtooday, uu ka soo wada qayb galay dhammaantii, isagoo oon kala hadhin oo ka soo qayb galay. Waad mahadsan tihiin inaan isaga oo aan ruuxuna gaar ahayn laga soo wada qayb galay oo aad ugaaskiinnii doorateen, inta maqan iyo inta joogtaba. Intaa ka bacdi aniga waxaad isaarteen xil weyn oo aad u weyn baa isaarteen. Aniguna waxaan ballan qaadayaa si siman oo caddaalada oon ruuxa wax gaara lahayn ee guud inaan xilkayga ku guto. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad garab igu siisaan. Ma aha nin keligii wax samayn karaa ma jiro, nin la doorto oo wax samayn karaa ma jiro. Nin kasta oo la doorto wuxuu leeyahay dawlad. Qabiilku waa dawlad, dawlad dhisan oo wax walba leh, oo golo guddigeedii, golaheedii dhaxale, oo guddigeedii fulinta leh, oo wax walba lahoo ayuu qabiilku weeyaan. Inuu isku duubnaado oo aynu isku duubnaanno ayaan idinka codsanayaa. Aniga idinkaa i xukuma, idinkaa i xukuma. Wiilka yarkaa ee amraya, gabadha yar baa amraysa, waxay tirahdaan yeelaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa sidaas le. Anigu haddaan soo shaqeeyo oo aan wax soo faa'iideeyo, anigu malihi, qoyskeyguna male, tolkaa iskale. Waxaan la imaado ee dheefa tolkaa iskale, waxaan la imaado ee dhibaana tolkaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa inaynu isku duubnaanno oo aynu wada shaqayno oo aniguna aan hormuud idinku noqdo. Saasaan idinku codsanaya. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan hal kelmad ugaaska ku daro ereygiisa. Ugaasku mahadsan yahay. Waa sababtaynu u doorannay inuu inoo cadaalad sameeyo. Xilkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu siday tahay u guto iyo weliba saahid. Aqoontaan u aqaano Cabdulaahi, anoo yar baan aqaanay oon gurigiisa ku noolaan jiray anigu. Carruurtiisaas maalinkay wada dhalinaysay waan wada garanayaa, mid walba maalinkay dhalinaya waan garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryahayaa, idinkuna aan rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba isagoo keligii ah xilli xilliyada ka mid ah xilliyada uu Ilaahay dacwada aqbalaa ee baryada aqbalaa ee 10 saaco habeennimo, 9 saaco habeennimo intuu u tooso inuu Ilaahay gacmaha kor u taago, Ilaahayow ka dhig kiina anfaca. Dhammaantiin baan idinku waanayaa masalada iyada, anigana iga bilaaba, waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku sumad yeelo ugaasnimada maanta Cabdulaahi hadduu Ilaahay ajashiisa u keeno, aniga iyo ina Khaliif Maxmed iyo ina Cabdulaahi Khaliif iyo wiilkaygu iyo ina Saxana way u sinaan doonaan ugaasnimada. Masalada iyada waxaan rabaa dhammaantiin qalbigiina inay kuwa jirto. Waxaan rabaa inaan ilmo Khaliif Maxmed iyo Cabdulaahi Khaliif, hadda qaar baanu ku diriray oo ugaasnimada Cabdulaahi qaar baanu ku diriray inaan Cabdulaahi ugaas laga dhama raba inaan soo hadal. Ujeedadeedu sidaa maaha. Berita ka maal iyagoo iga sheeganayaan arki doonaa. Waxaan rabaa masaladaas inay meesha ka baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.